الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal dhammaantiin waan idin salaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa walaaladay, ummaddaasi walaaladay ee dhammaan isku taagay rijaalan wa nisaa'an in ay u gargaaraan oo ay garab istaagaan agoontii uu ka tegay shaykhana Sheekh Cali Guure raxmatullaahi calayh. Ilaahay inuu camalkaasi wanaagsan oo ay samaynayaan miisaanka xasanaadka uu u saaro, sadaqaadka ay la baxayaanna Ilaahay uu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Intii xanuun iyo sheeganaysana Ilaahay uu caafimaad ooga dhigo. Sadaqada waa caafimaad, oo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waa kuu yiri: "Daawuu mardaakum bisadaqa", kuwiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Marka qof walba oo wax ka sheeganaya ama xanuun ka sheeganaya, Ilaahay caafimaad ha ooga dhigo, awlaadda iyo eheladana Ilaahay ha ugu barakeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryayaa ummaddaasi walaalada ee ka qayb qaatay kana qayb qaadanaya u kaalmaynta agoonta sheekheenna uu ka tegay iyo deymihii lagu lahaa bixintooda, Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu acmaartooda u barakeeyo. Adduunyada waa laga tegayaa ee miisaanka xasanaadka aakhirana Ilaahay uu u saaro subxaanahu wa tacaala. Allahuma aamiin. Walaalayaal, horeyto waxaan u ballan qaaday inaan ka hadli doono sheekhana Sheekh Cali Guure raxmatullaahi caleyh iyo sida uu noogu tarbiyeeyey cala alqaacida alfiqhiya, qaacidada fiqiga ah ee culammada ay dhahayaan almaslaxatu alcaama muqadama cala almaslaxati alkhaasa. Maslaxada caamka waxaa laga horumarinayaa midda khaaska ah. Qaacidadaasi ayuu sheekheyna nagu tarbiyeeyey. Waxaana sii sheegay inaan ka hadli doono waxyaalo tusinayo tarbiyada uu na siiyey sheekheenna, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ka baryayo inuu nagu anfaco. Almasaalix alcaama walmasaalix alkhaasa waa cibaaraad la adeegsado oo laga hadlo, mujtamacaadka dhan ayaa ka hadlaan maanta. Waa min lawaasim alxayaa. Nooc walba oo masaalixda caamkii ama khaaskana majaal gooni iyo xuduud gooni ah ayaa lagaga hadlaa. In badan oo ummadda ka mid ahna afraad ama mujtamacaad waa la ogyahay. Qof walba oona garto farqiga u dhexeeya almaslaxa alcaama waalkhaasa, waxaa waajib ku ah inuu mas-uuliyaadkiisa uu qaato oo wixii waajibaad ku ah oona saaranna uu garto. Markaasi ka gadaal noloshu waa toosaysa. Ama haddii la horumariyo maslaxada khaaska ee laga hormariyo maslaxada caamka ah, waa meesha ay mushkilada ka dhacday oo qaylida iyo sawaxanka badan ee dhacaya, waxbaa la lunsaday, waxbaa la isdabamariyey, waxbaa la masuq maasuqay aad maqlaysaan mar kasta, waxay ka dhacaysaa markii maslaxada caamka khaaska ah, danta khaaska eh markii laga hormariyo midda caamka ah. Waana dhibaatada ugu adag ee maanta ummadda muslimiinta haysata weeyaan. Waxaa la hormariyey maslaxada khaaska ah ayaa waxaa laga hormarinayaa midda caamka ee laga hormarinaya nolosha iyo macnaha shu-uunteeda. Waxaana markii la horumariyo maslaxada caamki khaaska eh, danta khaaska eh markii laga hormariyo danta caamka ah, waxay macruuf ku tahay arrinkaasi wax la yidhaahdo alfasaad ama corruption ama maasuq maasuq waxaa dhahdid ayaa meesha markaa imaanaya. Haddaad maqashid maasuq maasuq, waxbaa la masuq maasuqay iyo waxbaa la corrupt gareeyey, la corruption gareeyey, ama waxbaa macnaha fasaad baa dhacay haddaad maqashid, macnahaasi waxa weeyaan danta khaaska ah ayaa la hormariyey, waxaana laga hormariyey midda caamka ahayd eena shareecada ay fartay in la hormariyo. Bimacnaa waxaa lagu xadgudbay xoolihii caamka ahaa ee dadka ka dhexeeyey, xuquuqdii caamka ahayd ee dadka ka dhexaysay baa lagu xadgudbay oo lagu takrifalay. Waxaa la sahashaday isticmaalka iyo ku takrifalka wixii dadka ka dhexeeyey. Ilaahay cabsidiisa ayaana meesha ka baxday. Islaamku, walaalayaal, wuxuu jideeyey oo meel adagna uu iska taagay in la ilaaliyo xuquuqda caamka ah iyo midda khaaskaba. Wuxuuna islaamka hor istaagay in lagu xadgudbo danta caamka eh, midda khaaskana sidaasoo kale inaanan lagu xadgudbin. Marka Shareecadu waxay jidaysay axkaam iyo xuduud la marinayo qofkii ku xadgudbaa maslaxada caamka ah iyo midda khaaskaba. Maslaxada caamka eh marka, walaalayaal, waxa weeyaan almaslaxa alcaama waa waxa ku tacalluqo dadka oo dhan, waa danta dadka dhan ay ka dhaxaysa weeyaan. Waxaana ka mid ah diinta ilaalinteeda, Qur'aanka oo la xifdiyo oo la ilaaliyo, waddanka oo masalan la difaaco iyo ummadda muslimiinta ee xuduudka ay ku nool yihiin, iyo wax walba oo nafcigiisa dadka dhan uu dib ugu soo noqonayo oo la ilaaliyo, fasaadka iyo maasuq maasuqa iyo wax isdabamarinta oo laga macnaha la hor istaago ayaa maslaxada caamka la yidhaahdaa. Waa wixii macnaha manaaficdiisu ay dadka dhan iyo cumuumul umma iyo jamhuurta oo dhan ay ka faa'iidaysanayaan ayaa la yidhaahdaa almaslaxa alcaama. Maslaxa khaasana waxaa la yidhaahdaa wixii fardi mucayan ah, khaas ah, shakhsi ama ruux gooni ah, waxa macnaha asaga khuseeya ama asaga uu ku intifaacayo, waxaa la yidhahdaa maslaxa khaasa ayaa la yidhaahdaa. Marka wixii ma garanaysaa ama ehelkiisa, dadka asaga u dhow ee ma garanaysaa ee xigtadiisa ee wixii ay ku intifaacayaan ayaa waxaa la yidhaahdaa maslaxa khaasay markaa noqonaysaa. Maslaxada caamka marka, walaalayaal, in la horumariyo lagana horumariyo midda khaaska ah waa manhajkii ambiyada Ilaahay uu la soo diray subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku nebi kasta oo ambiyada Ilaahay ka mid ah wuxuu ku hadlayay oo ummadda loo soo diray uu ku lahaa: "Yaa qawmi laa as'alukum calayhi ajran in ajriya ilaa cala aladii fataranii afalaa tacqiluun." Nabillaahi Huud baa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa qawmi laa as'alukum", dacwadan iyo diintan aan idin gaarsiinayo, islaaxan iyo wanaaggan aan idinkugu yeeraayo, wax abaalmarin iyo ajir oo aan idinka doonaya ma leh. Anigoo abaalmarintaydu waxaa un ka doonayaa Allah oo keliyate ah. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam, ambiyada dhan baa sidaa yidhaahday. Wuxuu lahaa: "Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba." Waxaa sidaa yidhi Nabillaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha dacwadan alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkarkan aan samaynayo iyo islaaxan aan idinkugu yeeraayo, wax abaalmarin oo idinka aan idinka doonayo ma lahaan, ayuu lahaa nebi kasta oo ambiyada Ilaahay ka mid ah. Marka ambiyada Ilaahay qaar ka mid ah ayaa maslaxada caamka ee naftooda macnaha u tadxiya ugu sameeyey. Waa meesha ugu macnaha sarrayso in qoftiisaba naftiisaba ruux uu u halligo ama halaag uu u bido, asaga oo ilaalinayo ee maslaxada caamka ah ama arwaaxda dadka kale iyo asagoo ilaalinayo. Arrinkaasi culimmada waxay leeyihiin wuxuu ku cad yahay qisadii Nebillaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam: "Wa ina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin." Maxaa dhacay Nebillaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam markii uu ka tegey qowmkii loo diray oo doontii uu fuulay? Doontii markay badda dhexdeeda marayso, waxaa soo baxday in ay si tandhaaf ay u raran tahay ama dadkii ay u saaran yihiin. Waxaana la istusiyey in lagama maarmaan ay tahay si dadka inta badan ay u badbaadaan in culayska saaran qaar ka mid ee la dhimo. Ayaa waxaa soo baxday in lagama maarmaan ay tahay. Bimacnaa waxaa la rabaa dad badan in ay badbaadaan, afraad yarna naftooda haba halligmato. Waxay iyada nafteeda ku tacalluqdaa alqaacida alusuuliya, qaacidada usuuliga ee mashhuurka ee culammada ay leeyihiin irtikaabu akhafu dararayn wax la yidhaahdo lidafci aclaahuma. Laba dhib ayaa meeshan yaallaan. Marka waxaa la samaynayaa labada dhib midka fudud baa la samaynayaa si midka sare loo ilaaliyo. Waxaa meeshan markaa soo baxday dadka doonta saaran qaar ka mid ah in badda lagu tuuro. Waxaa meesha ku sugan darar, maxaa yeele qof baa dhimanaya oo biyihii ku qarqowmaya ama macnaha malayga uu cuni doonaa oo meesha ku dhiman doonaa. Laakiin waxaa la hor istaagayaa darar kaa ka badan oo ah dadka dhan in ay halaagsamaan. Si dadka dhan aynan u halaagsamin ayaa waxaa la samaynayaa markaa la doonay in qof laga tuuro meesha, doontina culayskeeda loo dhimo. Waa la qurcaystay, qorituur baa dhacay.
Ilaahay imtixaankiisa ayaa meesha yaallaa. Nabilaahi Yuunus ayaa had iyo jeer soo baxaya. Markii dambe dadkan uma doonaya oo way garteen inuu nebiga Ilaahay uu yahay, inuu asaga ay badda lagu tuuro dooni maayaan. Marka maxaa dhacay? Markii intaasoo jeer ama saddex jeer uu asaga ku soo baxay, markii dambe Nabilaahi Nuux, Yunus calayhi salaam, wuxuu sameeyey inuu asaga badda isku tuuray. Id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kana min almusabbixiin. Imtixaankii ayaa meesha ka dhacay. Qasadka waxa weeyaan iyo maxalo shaahidka, Nabilaahi Yunus wuxuu sameeyey tadxiya, tadxiyatu nafs, naftiisa ayuu macnaha yuu u hormariyey ama uu u taqdiimiyey in ay dadka kale ay badbaadaan. Maslaxada meesha ku jirta maanta waa maxay? Waa maslaxa caama oo dad badan, dadka oo dhan ee doonta saarnaa ayaa dhammaan lahaa, laakiin si ayna taa u dhicin naftiisa ayuu hormariyey. Asaga keliya ayuu ku talagalay inuu dhinto oo dadka kalena ay badbaadaan. Waa meesha ugu sarraysa weeyaan ee waxa la yidhaahdo taqdiim almaslaxa alcaama, maslaxada caamka in la hormariyo si ay macnaha dadka intooda badan ay nabadgelyo iyo ay ugu noolaadaan oo ay u badbaadaan. Marka Qur'aanka iyo sidaas ayuu ugu soo arooray. Waa manhajkii ambiyada weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu inoogu sheegay in maslaxada caamka la ilaaliyo. Amhilada kale ee soo aroortay xayaatadii iyo ama noloshii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah oo ay warinaysaa Umulmu'miniina Caisha radia Allahu canha. Waxay tidhaahdaa ana Qurayshan ahamathum almar'atu almakhzuumiya allatii saraqat. Quraysh waxaa aad u muruga geliyey gabadhii makhzuumiyadda ahayd, waa Quraysh weeyaan, ee wax xadday, xatooye ayay samaysay. Gabadhaasoo markaa nebiga uu ku xukumay sala Allahu calayhi wasalam in gacanta laga gooyo. Waa xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur'aanka uu Allah subxaana wa tacaala inoogu sheegay in gacanteeda la gooyo oo xadkaasa la mariyo, maadaama ay dadka waxooda xadi jirtay ayuu amar ku bixiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhan maadaama ay tahay gabar shariifad oo Qurashiyad ay tahay, nebiga sala Allahu alayh Quraysh waa dhibsadeen arrinkaasi, waa hami geliyey. Waxayna yidhaahdeen: yaa nebiga kala hadlaaya? Waman yajtari'u calayh? Nebiga Ilaahay yaa kala hadlaaya ooga argeynaya in gabadhan gacanteeda uunan goynin? Se yaa ku dhiiran karaa? Waxay yidhaahdeen Usaama ibnu Zayd. Asaga ayuu nebiga jecel yahay oo nin uu jecel yahayna wiilkiisa uu ahay. Sidaa darteeda waxay yidhaahdeen Usaama ha loo diro. Usaama ayaa nebiga u tegey sala Allahu calayh wasalam, wuxuuna ka argeeyey gabadhii makhsuumiyadda ahayd inaanan gacanteeda la goynin. Nabiga sala Allahu calayh wasalam arrinkaasi aad buu oga xanaaqay. Atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? War Usaame, ma waxaad arge ka tahay oo aad doonaysaa in la baaqiyo xad waajibtay oo xuduudda Ilaahayna ka mid ah? Ka gadaal nebiga sala Allahu calayh wasalam dadka dhexdooda ayuu istaagay, wuxuuna yidhi: ayuha annaas, yaa ayuha annaas, wardad yahow, inamaa dalla man qablakum annahum kaanuu idaa saraqa ashariifu tarakuuh. Wuxuu yidhi nebiga: war dadkii idinka horreeyey waxay ku lumeen, waxay ahaayeen haddii uu xado ashariif, mid macnaha shariif eh oo dadka dhexdooda ixtiraam iyo darajo ku leh, haddii uu xado way ka tegi jireen oo waxba macnaha lama taabtaan ayaa caanihii daadshay ayaa laga dhigi jiray oo lalama hadli jirin. Wa idaa sariqa daciif, mid daciife ah oo asaga ma garanaysa looma ooyaan eh, haddii uu wax xadane, aqaamuu calayhi alxad, xadda ayay ku oogi jireen. Dadkii idinka horreeyey nin jeclaysigaasi iyo dulmigaasi iyo gardarradaasi ayuu Ilaahay ku halaagay, ayuu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wa ayimullah, Ilaahay dhaarihiisa ayaan ku dhaartee, low anna Faatimata ibnata Muxammadin, Faatimata binti Maxamed, saraqat, hadday wax xaddo, laqatactu yadaha aw laqataca Muxammadun yadaha. Ilaahay dhaarihiisaan ku dhaarte, xasha lilahi, Faatima waxa ma xadayso, laakiin haddayba dhici lahayd in ay Faatimo wax xaddo, yaa ka sharaf badan, bimacnaa yaa ka shariifsan Faatima binti Rasuulillaah hadday wax xadi lahayd, nebiga wuxuu yidhahda, idinka gabar Makhzuumiyad eh iyo Quraysh oo Qurayshiyad eh ayaa amarkeeda uu idin hami geliyey, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, Faatima hadday wax xadi lahayd, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, Faatima gacanteeda waa la gooyi lahaa oo waan ka goyn lahaa, ayuu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, xadiidkani wuxuu amthila tatbiiqiya uu u yahay, bay dhaheen culammada, masaalixda caamka iyo ilaalinteeda. Wuxuu xadiidka wuxuu kulmistay xadiidkani almuxaafada cala almasaalix alkhaasa waalcaama. Masaalixda khaaska ee ilaalinteeda waxaa weeyaan inaanan lagu xadgudbin dadka kale xuquuqdooda. Xatooyada marka wax uu qof xadaayo waa in ruux dukaankii, ruux alaabtii waa in uu xado, bimacnaa xaala ay macnaha hanti khaase oo ruux uu wax gooni u lahaa oo uu ku dhididay oo uu tacbaday ayaa ruux uu xadaya. Marka xadiidka wuxuu daliil u yahay in shareecada ay hor istaagtay inaanan lagu xadgudbi karin oon la ogoleen in lagu xadgudbo xuquuqda dadka kale ay leeyihiin, oo dadka aan lagu dhibin in xoolahooda laga xado. Sida oo kale xadiidka wuxuu macnaha kulmistay xifdin la xifdinaya cala almasaalix alcaama, masaalixda caamka in la xifdiyo. Waxaana ay arrinka ku caddahay bitatbiiqi alxaqi alcaam, in la macnaha meelmariyey oogidda xaqa caamka ah, in macnaha la meelmariyo, sida in la oogay xaddu sariqa oo qofka gacanta laga gooyey. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qisaastu markaa waxay idin tahay nolol ayaa idinkugu sugan, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Haddii la gooyey tuugga gacantiisa la gooyey, waxay arrinkaa radci u tahay qof walba oo naftiisa ay ugu sheekayn lahayd inuu dadka kale xuquuqdooda uu ku xadgudbo. Xaqaasi ha ahaado mid caam ah oo dadka ka dhexeeyey, xoolaha uu xadaya ahaayeena xoolo dad ka dhexeeyaan, ama xoolo khaasa oo gooni loo leeyahay ha ahaadeene, ruuxii naftiisa ay arrinkaasi u qurxin lahayd ama ay ugu sheekayn lahayd ayaa waxaa loo caddeeyey in arrinkaasna aan la ogoleen. Marka xadiidka sidaas ayuu daliil ugu yahay. Fawaa'id tarbawiya ku jirta bay leeyihiin xadiidka, bay leeyihiin culammada. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu jideeyey oo si fiican manhaj cad oo ah in la ilaaliyo masaalixda caamka, in la ilaaliyo danaha caamka, in la ilaaliyo, sida oo kale masaalixda khaaskana iyadana la ilaaliyo. Fawaa'iddaasi waxaa macnaha ka mid ah Ilaahay sharcigiisii ayaa la tadbiiqiyey oo lagu macnaha oogayaa qof walbo oo ay waajib ku noqoto in laga oogo xadka Allah subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan arrinkaasi waa shayga ugu weyn oo lagu ilaalinayo masaalixda caamka ah, ayna waajibkana ay tahay in la ilaaliyo. Wax la yidhahdo almuxaabaah, qof jeclaysi wax la yidhaahdo, shareecada Islaamku ma ogolo. Markii xad Ilaahay ay imaato iyo xuduudda Allah markay imaato, wax la yidhaahdo qof jeclaysi iyo ma garanaysaaye ruux qaraawtinimo iyo wax idinka dhexeeyey awgeed in ruux laisku garab taago, shareecada ma ogolo. Waana midda aan ishaari doonno sheekheenna Sheekh Cali Guure raxmatullaahi calayh in uu ahaa manhajkiisii, in uu ahaa in uunan qofna isku garab taagin bilmuxaabaah. Waxaa cad nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku dhaartay, waana saadiqu lmasduuq, in gabadhiisa Faatimata Zahraa ashariifa haddii wax ay xaddo in gacanteeda uu goon lahaa. Sidaasuu nebiga ku dhaartay. Arrinkaas waa ta'kiid, wuxuuna adkeeye nebiga in uu asaga macnaha uu yahay qofka ugu horeeya oo ilaalinayo masaalixda caamka ah. Wax la yidhaahdo muxaabaah, dadka qaraabadiisa eh iyo waxaasna in agtiisaba aynan ahayn, yacnaa qaraabo kale warkeedaba dhaaf. Haddii Faatuma ay wax xaddo, wuxuu yidhi gacanteedaan ka goynayaa Faatuma, waxaana hormarinayaa masaalixda caamkaa la hormarinayaa duuna khayri. Wax kasta oo ka soo haray masaalixda caamka eh ayaa la hormarinayaa. Marka shareecadu mowqifkeeda waa kaasi, in la hormariyo masaalixda caamka eh. Maanta waxaa la isku garab taagaa oo dadka ay isku macnaha isku garab taagan yihiin in ruux uu xado xoolaha dadka uu xado, markaasna la garab istaago, lagu taageero, oo ma garanaysaaye tuugiba aan la dhihin war tuug baa tahay ee xoolaha dadka daaba aaban lagu dhahaynin. Subxaan Allah, waxay ka mid tahay sida looga fogaaday shareecada iyo diinta Allah subxaana wa tacaala.
Dalaa-isha nabigeenna ka sugnaatay sala Allahu calayh wasalam in la horumarinayo ama nebiga uu hormarin jiray sala Allahu calayh wasalam almaslaxata alcaama, maslaxada caamka ee nebiga inuu hormarin jiray cala almaslaxati alkhaasa, waxaa ka mid ah nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu aad u booriyey calaa icmaari alard, arlada in la camiro, welitana lagu dadaalo ee wixii dadka dhan anfacaya noloshan, ilaa qofka tacmiirkaasna uu sameeyo, khaasatan waxa dadka dhan anfacayo uu ku dadaalo ilaa aakhiri laxdatin fi lxayaa, meesha ugu dambaysa qofka noloshiisa in uu ku dadaalo in uu sameeyo wax caam ah oo welito dadka dhan ay ku intifaacayaan. Anas ibnu Malik radia Allahu canhu ayaa wuxuu wariyey nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: In qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiilatun, fain istataaca anlaa taquuma xataa yagrasaha falyagrasha. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam, saacaddii qiyaama haddii ayba dhacdaybo, bimacnaa suurkii ayaa la afuufay, saacaddii qiyaamo waa dhacday, axadkiinu haddii gacanta uu ku hayay laan uu rabay inuu tallaalo, laan uu rabay inuu tallaalo haddii gacanta uu ku hayay, nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, fain istataaca anlaa taquum, macnaha qiyaamadii iyo haddii uuba karo intayna nafta ka bixin inuu arrinkaasi meelmariyo, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam, ha tallaalo laantii, ha tallaalo haddii uu karo inayn qiyaamadii ayna dhicin ilaa uu macnaha wakhti yar uu ka helay oo laantaasi uu ku tallaalo, ha tallaalo, yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Xadiiskani waxaa loo daliishanayaa, bimacnaa kow, marka ugu horeysa shareecada Islaamku waa shareeco amrayso in ma garanaysaa icmaaru lard, arlada in la camiro oo muslimiintu ay noqdaan dad waxa weeyaan iijaabiyiin ah fi muqaabil alxayaa, noloshan iyo muqaabilkeeda dadku inayna noqonin dad wada negative, inaysan noqonin dad iijaabiyiin oo positive waa in ay noqdaan fi macnaha xayaatada. Bimacnaa nabiga wuxuu leey sala Allahu calayh wasalam, in qaamat isaacatu, saacadda haddii ay istaagtay, axadkiina laan uu rabay inuu tallaalo. Bimacnaa waxay ka mid tahay iijaabiyada, waxaa ka mid ah adiga naftaada ha ka fikirin daa'iman. Bimacnaa waxaa dhici kartaa ruuxa inuu ka fikiro, war anigu nololba iima harin, waa xanuunsan yahay dabcan, wuxuuna dareemayaa xanuunka uu xanuunka hayo in uu noqon karo midkii uu u dhiman lahaa. Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa bay dhaheen Soomaalidu, ama ma ahe da'diisa ayaa weynaatay, war anigu maxaan ku falayaa geed la tallaalo iyo beer la beero iyo wax adduunya laga qabto, maxaan ku falaya ayuu taagay. Sidaa ha u fakirin. Haddii qaabka ruuxa uu u fikiro, bimacnaa waxa weeyaan waa salbi ruuxaasi, iijaabi ma ahaan fi muqaabil alxayaa. Waxaad ka fikirtaa, xadiis kale ayaa wuxuu nabiga yidhi sala Allahu caleyh wasalam oo kan lamid ah, haddii qofka uu laan tallaalo, beer uu tallaalo, ama geed uu macnaha beer buu abuuray ama geed buu tallaalay, wax walba oo beertaasi cuno, shimbirtaba ha ugu horeyse iyo bani aadam iyo xayawaanka, wax walba oo geedkaasi ruuxa uu tallaalay wax ka cunay, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam, qofka ajir baa ugu sugan. Waa axaadiista ay culimmada leeyihiin waxay boorinaysaa aliijaabiya fi hadi alxayaa. Muslimku, qofka muslimku waa in uu noqdo qof iijaabi ah oo uuna noqonin qof salbi ah ama negative waa inaadan noqonin. Bimacnaa ha ka fikirin adiga naftaaduna ha ka fikirin, ka fikir waxa aad tallaalaysid iyo waxa aad samaynaysid wuxuu noqonayaa wax dadka kale ay ku intifaacayaan adiga gadaashaa noloshan markaad ka tagtay. Marka sidaasaa waxaad ku noqonaysa markaa qof iijaabi. Wuxuu yidhi nebiga, haddii qiyaamadu ay dhacday, axadkiina laan uu gacanta ku hayay haddii uu karay in laantaasi uu tallaalo intayna qiyaamadii ayna dhicin, bimacnaa naftaba ayna ka bixin, ha tallaalo ayuu leey nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Hadda qiyaamada waaba dhacday markaas, adduunyada isku dhamaatay, laakiin xadiidku wuxuu kugu boorinayaa icmaaru lard, dhulka in laad camirtid, macnaa ilaa aakhiri laxda wax dadka anfacaya ka tag, ama cilmi ahaaya ama sadaqa jaariya ha ahaato, wax macnaha dan caam oo aad ka shaqaysay ahaataya, ilaa aakhiri laxda nolosha meesha kugu dambaysa waxaad ku dadaashaa in aad ka shaqaysid wax dadka anfacayo, dadka iyo ajyaasha iyo jiilasha soo socdo wax ay ku intifaacaan ka shaqayntiisa ku macnaha ku khatin noloshaada. Adiga naftaada wax ku anfacaya ka shaqeeya, laakiin ka fikir alajyaal alqaadima, ka fikir. Ha oranin anigu waxaan ima anfacaye.
Da'dayda ayaa weynaatay, oday ayaan ahay, ama waaba xanuunsanaya, maxaa iiga dan ah beer tallaalideed iyo waxan iyo hawl qabasho adduunyo, maxaa iiga dan? Sidaa ha dhihin. Haddii sidaa ay dhacdo, waxaan nidhi qofkaasi markaa waa qof aan iijaabi ahayn. Marka xadiidkan waxaa loo daliishaday oo culammada ay u daliishanayaan ee ma garanaysaa taqdiim almaslaxa alcaama, in la hormariyo maslaxada caamka ee la hormariyo, lagana hormariyo midda khaaska ee laga hormariyo, ayuu xadiidkan uu daliil u yahay weyaan. Nabiga wuxuu macnaha boorinayaa in geedaha la tallaalo oo webiyada la qodo oo daartan aan ku nool nahay la camiro ayuu nabiga sala Allahu calayh wasalam boorinayaa. Xadiiska wuxuu kaloo boorinayaa iqtinaamu aakhiri fursatin min alxayaa, yacnaa inta aad kartid. Wuxuu kugu boorinaya xadiiska nolosha fursada ugu dambaysa ama laxadaadka ugu dambeeya ka faa'iidayso, wax Ilaahay agtiisa dembi dhaaf aad kaga heshid ku dadaal. Macnaha beer iyo geed iyo wax allaale waxaad tallaali kartid, wax dadka ay ku intifaacaan bacda mowtika, adigoo markaad dhimatay ka gadaal, wax ay dadka kaa dambeeya, ajyaasha gadaashaadu imaan doonto, wax ay ku intifaacaan ka shaqee oo ku dadaal. Majaalaadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu booriyey in lagu dadaalo taqdiim almaslaxa alcaama, maslaxada caamka in laga hormariyo midda khaaska ee waxyaalaha nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noogu caddeeyey waxaa ka mid ah, nabiga wuxuu reebay fii majaali tijaara, beecsharada iyo ganacsiga markii uu ka hadlaayey, nebiga wuxuu reebay wax la yidhahda alixtikaar waalistiqlaal, qofka inuu wax kaydiyo oo uuna u kaydiyo marka dadka ay aad iyo aad macluul ugu qabato waxaasi, oo hadhow markaa intii uu soo saaro beec saddex jibaaran iyo wax lamid a uu dadka kaga iibiyo. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Man ixtakara fa huwa khaati'un." Qofkii wax kaydiya si hadhow dadka markay macluul ay u qabato waxaasi uu bannaanka u keeno oo uu faa'iido badan asaga ooga helo, ruuxaasi waa khaati buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofkaasi mu'nan ku dadaalin, qof ka shaqeeyana ma ahaan maslaxada caamka eh iyo dadka masaalixdooda, waa un qof ka fikiray maslaxa dayiqa oo asaga un khusayso, dadkana ciqaabay ayuu noqonayaa. Marka xadiisku wuxuu u daliil yahay in la ilaaliyo taqdiim almaslaxati alcaama, maslaxada caamka ee horumarinteeda, cala almaslaxati alkhaasa ama almaslaxa shakhsiya, maslaxada shakhsiga ee in laga hormariyo. Majaalka takaafulka iyo xagga isgarabaynta iyo isgarab qabashadana, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaga hadlay xadiis uu ku reebay can iddikhaari alghidaa'i wa takhsiinihi ida kaana almujtamacu fi xaajatin ilayh. Wuxuu reebay nebiga in wixii cuntadii iyo cunadii iyo waxa in la kaydiyo, ilaa la kaydiyo oo bakhaarka lagu xiro xilli lala sugo dadka ay aad ugu baahan yihiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis baa wuxuu yidhahday uu warinaya Salama ibn Alakwac radia Allahu canhu, wuxuu yidhi nabiga: "Man daxaa minkum falaa yusbixanna bacda thaalithatin wa baqiya fii beytihi minhu shayun." Macnaa xilli ciid adxaa la joogay iyo ayaa nabiga wuxuu yidhi: qofkii idin ka mid oo xoola odxiyo qashay, hilibkii xoolahaasi maalin saddexaad yaynan waaga kuu baryin wixii oo agtaada hilibkii wax kamida guriga uu ku yaallo. Waxay leeyihiin culammada, markuu nabigan sanad abaar baa lagu jiray oo dadka ay baahi badan ay macnaha ay u qabeen in macnaha ay isgarab qabtaan oo ay isgarab istaagaan oo ay iskaalmeeyaan, oo takaaful ijtimaaci wax la yidhaahdo ayaa aad iyo aad loogu baahnaa. Falama kaana alcaamu almuqbil, sanadkii soo socday markii la gaaray, qaaluu: "Yaa Rasuula Allah," waxay yidhaahdeen, ciiddii baa la gaaray, dadka xoolay qalanayaan, "nafcalu kamaa facalnaa alcaama almaadi, ma waxaanu samaynaa sida aynu samaynay sanadkii hore? Hadda xaaladda way isbeddeshay, abaartii iyo dhibkii jiray waa laga baxay." Nabiga wuxuu yidhi: "Kuluu wa atcimuu waddakhiruu, fa ina dalika alcaama kaana binnaasi jahdun." Wuxuu yidhi: hadda sanadkani sida xaaladii hore ma ahan, abaartii waa laga baxay, cuna odxiyadiinna, dadkana wax ka siiya, waxna kaydista oo kayd u dhigta, maxaa yeelay sanadkii hore wuxuu ahaa sanad dadka ay abaari ku dhacday. Fa aradtu an tuciinuu fiiha, waxaan doonayaa dadka inaad u kaalmaydaan. Sidaasuu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Marka maslaxa alcaam, macnaha maslaxada caamka ilaalinteeda waxay ku jirtaa War wixii adiga kaa soo haray oo markii aad odxiyaysatay oo xoolihii aad qalatay, wixii adiga aad ku intifaacday ma wixii kale ha kaydsanin ee dadka sii, buu leey nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Abaar baa ilayna jirtay. Xadiis kale nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leey: "Man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lahu, waman kaana lahu fadlun min zaadin falyacud bihi calaa man laa zaada lah." Ee xilligii loo baxayey dagaalkii Tabuuk iyo dadkana ay rabeen in ay baxaan, qaar waxaa ku jira gaadiid ba aan haysanin, qaar haddii ay gaadiidkii iyo ay ku safri lahaayeen ay haystaanne aan sahay iyo wax ay zaad ka dhigtaan aan haysanin. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "War qofkii haysto gaadiid dheeraad ah, qofka gaadiid la'aanta ha ku celiyo. Qofka xoogo sahay oo dheeraadne hayane, qofka sahay la'aanta ha ku celiyo." Wuxuu sheegay xoolaha iyo waxa ay tahay in dadka ay isku kaalmeeyaan oo dhan ayuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam ka hadlay oo uu yidhi dhammaan ee ilaa isku macnaha garab istaaga. Ballamihii nebiga uu galay iyo mucaahadaadkii nebiga uu galay sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka muuqanaysay taqdiimu lmaslaxa alcaama, maslaxada caamka iyo horumarinteeda. Markii Sulxul Xudaybiya nebiga uu galay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ee waxyaalihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa ee dadka inaga soo tegey oo adiga kuu imaaday, Maxamedow, waa inaad noo soo celidaa. Wixii adiga kaa soo tegayne oo annaga noo imaadana kuu soo celin mayno. Waxyaalaha ayaa ka mid ahayd. Way dhibsadeen, laakiin nabiga arrimo kale, saxaabada qaar baa arrinkaasi aad ay u dhibtay. Waxaaba markiiba oo Xudaybiyaba la fadhiyo, heshiiskana la saxiixay, Abaabasiir nin la dhahayay oo silsiladaysan welito oo sidaa silsiladii ugu badboodaya ayaa meeshii soo galay. Dhinacii nebiga iyo kooxdiisa saxaabadiisa ay fadhiyeen buuna ka soo dhacay. Quraysh waxay yidhaahdeen: "Ninkanaan ka bilaabaynaa mucaahadaadkii iyo ballankii aan wada galnay, waa inaad nagu soo celidid ninkan oo haddaba ninkan dhinacanaga aad soo maridid." Nabiga sala Allahu caleyh wasalam maslaxa sulaxaasi uu galay waxaa ooga muuqday oo uu ka arkaya dan caam ah, maslaxa caama ayaa ku jirtay. Abaabasiira maanta in la badbaadiyo oo gaalada aan lagu celininna dabcan waa maslaxa khaasa ayay ahaanaysaa. Ayagu oon waxay u haysteen si kale ma ogin, naftiisana ma aynan dilaynin. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "War Ilaahay baa faraj kuu furaya eh," wuxuu yidhi, "Koc ku noqo oo ma garanaysaa noqo," ayuu ku yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Marka waa wax caddaynaya nabiga sala Allahu caleyh wasalam inuu had iyo jeer ku dadaalayo taqdiim almaslaxa alcaama. Marka walaalayaal, waa muhiim in lagu dadaalo maslaxada caamka. Sheekheenna markaa, sheekheena Sheekh Cali Guure raxmatullaahi caleyh, Ilaahay ha u naxariisto sheekheenna, wuxuu ahaa nin had iyo jeer ku dadaalo maslaxada caamka eh kana horumariya midda khaaska eh. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagaya markaa oonan ku khatimaya qisa dhacday oo sheekheennu uu nagu tarbiyeeyey taqdiim almaslaxa alcaama, maslaxada caamka in la horumariyo. 90-aadkii, xilli aan filayo 97-dii in ay ahayd, waxaan macallin ka ahaa aniga iyo sheekha saaxiibkay Sheekh Salaad Cabdi Bashiir madaraso yar oo ku taallo xaafadda Bula Sheekh ee magaalada Gaariso ku taallo ayaan macallin ka wada ahayn. Guryo waxaa jiray masaajidka hortiisa ay jamciyadda islaamiga ee Jamciyat Ricaaya la yidhaha ay ka dhistay. Aan filayo sheekha raxmatullaahi caleyh iyo sheekhi kale oo asaga naftiisa kasii horreeyey ee sheekhi weynaa Sheekh Xasan Cabdiraxmaan, labadoodaasi inay ay macnaha mas-uuliyadda ay lahayn inay meesha laga dhiso qolalkaasi oo loogu talagalay dadka inay ku intifaacaan ayaa jiray. Qolol dhowr oo meeshaa ka dhisan ayaan waxaan ku bilaabnay inaan madaraso ugu dhigno ama Qur'aanka ku barno caruurta xaafadda iyo xaafadaas iyo xaafadaha ku dhow. Ilaa magaalada hoose ayay ka imaanayeen. Caruur aad u badan oo wilal iyo gabdhaba leh ayaan meesha ugu dhigaynay. Marka waxaan codsannay jamciye oo khayri ahayd, dabcan ahaydna jimciya islaamiya oo markii horena u imaatay dadka qaxootiga ee soo qaxay in ay garab istaagto, Sacuudigana laga leeyahay oo la dhihi jiray Jamciyat ama Alxaramayn la dhihi jiray. Jamciyaddaasi oo dabcan xafiisna ku leeyahayd magaalada ayaa waxaan ka codsannay in ayna tawdiifido ama shaqana siiso, naguna tawdiifido dhigidda aan madrasadaasi ama dugsigaasi aanu dhigaynay. Anigu markaa masaajidkaasi Masjidu Tawba ayaan imaam ka ahaa xilligaasi Oo dadka aan salaada tujinayay. Marka ninka u jooga jamciyadda magaalada waa nin Algeriyaan ah, Cabdiweli ayaa la dhihi jiray ama magacaasi ayuu macruuf ku ahaa dabcan. Arrinkaa isaga ee fikriyan waa soo dhoweeyey in nalaga tawdiifiyo oo ilmaha iyo caruurta aan waxba la weydiinin ee aan wax u dhigno, ee jamciyadda ayna kafaala qaado ama Alxaramayn ay wixii, magaranaysaa, mishaar ah oo xilligaasi la bixinayay na la siiyo. Amar Ilaahay waxaa dhacday sheekha saaxiibka ee Sheekh Salaad niman la shaqaynayo ninkaasi Algeriyaanka ee mas-uulka ka ahaa jamciyadda ama Alxaramayn ooga ahaa mas-uulka magaalada, niman baa u tegey oo dabcan un iska rabay, waa iska xaal adduunyo, in nin kale ayaga ay meesha keenaan ayaa warxumo tashiil ka gudbiyo, macnaha sheekhani maba la yaqaano, wax saas oo kale ayay gudbiyeen, iyo inaana Sheekh Salaad aan laga tawdiifinin ee, ma garanaysaa, madrasadaasi. Ninkii Algeriyaanka ahaa ee jamciyadda haystay waa asaga soo istaagay, waxa weeyaan, adiga bes Isxaaq, anigoo Isxaaq eh bes ayaa aan ku ogon lahay inaan ku tawdiifino, laakiin ninka saaxiibkaa e, wadaadkan saaxiibkaa ee macallinka meesha ka e ma ogolin, annaga waxaanu keenaynaa nin kale. Arrinkaasi wuxuu noqday arrin dhib badan. Muddaana wadnaa aniga sheekha oo carruurta aan u dhignaa, wuxuun cidna waxba na siinin. Anigu arrinkaasi si khaase ayaan u dhibsaday. Waxaan idhi arrinkaas suurtagal ma ahaan, arrin suurtagal ma ahaan, ma garanaysaa, ilaa waa in sheekhan oo haddaba ila dhigo oo meesha joogo la tawdiifiyo oo labadeenna meesha aan, ma garanaysaa, wixii jamciyadda ay bixinayso ama hay'adda ay bixinayso ayna siiso. Ninka Algeriaankana wuxuu soo istaagay, may, haddii aad, ma garanaysaayo, ku adkaysataan arrinkaasi, khalaas, waxa weeyaan wax anaga aan tawdiifino ama samaynaynaba maba lahaan arrinkaasi. Markaa waxay macnaha noqotay in loo gudbiyey, dabcan annagu umaana gudbinin, si kale ayaa dad kale ugu gudbiyey sheekhana Sheekh Cali Guure raxmatullaahi caleyh, oo xilligaa asagana mas-uul ahaa Jamciyat Aricaaya oo magaalada, jamciyad yar oo magaran islaami oo magaalada ka jirtay oo xil iyo mas-uuliyaad iyo khadamaad badan oo ummadda muslimiinta u bixinaysay joogay ayaa loo gudbiyey. Dabcan waxaana hormariyey qolalkan madrasadaba ama dugsiga lagu dhigayaba dhisitaankoodii asaga iyo sheekhaasi ayaa kolleyto, ma garanaysaa, meesha keenay oo in xaafadaasi ay ka faa'iidaysato u keenay. Annagu waxaanu markaa aan istusinaynay xaafadaasi iyo masaajidkaasi mas-uulkaba aan ama imaamkaba aan ka ahayn iyo arrimo badan ee, ma garanaysaa, ayaa waxaan istusinaynay in oo, ma garanaysaaye, aan kolleyto meel macnaha adag aan lugaha kula jirno, ayna macquulna ahayn qof kale oo meel kale ka imaaday ama xaafado kale kasoo macallin kale oo xaafad kale laga keenay inaanan macnaha laga tawdiifinin. Xogo xaqdarrana waxaan u arkaya shakhsiyan hadda sheekha oo muddo badan meesha aan wada wadnay in la yidhaahdo meesha laga saaraya. Sheekheenna Sheekh Cali Guure raxmatullaahi caleyh arrinkiibu wuxuu u soo galay xallin iyo maslaxo ayuu u soo galay. Waxaa cajiib ah oo hadda markaa aad aan u fahmaya sheekha siduu u ilaalinaya almaslaxa alcaama, maslaxada caamka in la hormariyo oo lagana hormariyo midda khaaska ah. Wax la yidhahda muxaabaa iyo jadjeclaysina inayna sheekha aynan shaqaba una ku lahayn. Waxyaalaha aan, magaranaysa, ku ogaa waxaa ka mid ah oo arrinka uu ku xalliyey, wuxuu yidhaahday ninkan Algeriyaanka eh ee jamciyadda Alxaramayn mas-uulka ka ah, soo ma taagno, Sheekh Salaad ma tawdiifinayno, adiga bes ayaan ku tawdiifinaynaa, macalinka kalena waxaan ka keenaynaa meel kale, sooma leh? Haa. Wuxuu yidhaha xalka aniga aan ku talinayo waxa weeyaan macal adiga naftaada, anigana masaajidka uu madrasada ay ku taalla ayaaman imaam ka ahay. Wuxuu yidhaha adiga naftaada haddii uu yidhaahdo kuma tawdiifinayno, wuxuu yidhahda si caruurtaasi madrasadooda iyo dugsigooda yar ee qur'aanka uu oogu socdo, macal adiga naftaada waa inaad meesha ka tagtid. Sheekha xalka uu gaaray noocaas ahaa. Iska badaa waxa weeyaan in meeshani ay u burburto ee, ma garanaysaa, sheekha oo la yidhaahde lama tawdiifinayo bes inay u burburta daaye, maca labadiinaba hadduu ninkan uu soo istaago ma idan tawdiifinayo, wax shaqo idan siinayo ma leh, laba macallin oo kalaanan keensanaya, si marka caruurtaasi meesha ku dhiganayaan aynan oogu dhicin dugsi la'aan oo dugsigii uunan u burburin. Wuxuu yidhi labadiina waa inaad meesha ka tagtaan. Se maanta haddii ay taagan tahay in adiga lagu tawdiifinayo, Sheekh Salaadna aan la tawdiifinaynin weli. Wuxuu yidhahda arrinkaasi waa in, ma garanaysaa, aad aqbashaan. Haddii laakiin wuxuu yidhi xalka aniga aan taaganahay waxa weeyaan, haddii uuba ninkan hataa soo istaago, macal adiga naftaada in aad meesha ka baxdid. Wuxuu yidhi waa inaad meesha ka baxdid oo la ilaaliyo taqdiim almaslaxa alcaama waa la yidhahdaa. Marka walaalayaal, sheekhu wuxuu ilaalinayaa, bal fiiri, ee ma garanaysaa, in caruurtaasi dugsi la'aan oyna ku dhicin, in oo ma garanaysaaya in intaanu istaagno oo mowqifkan aanu ku adkaysano, ninkana uu yidhaahdo ku adkaysto, waxba markaa ma tawdiifinayo, carruurtiina hadhow wixii u socon waayo. Arrinkaasu sheekhu wuxuu ku xalliyey ee ma garanaysaa in marnaba aan la hor istaagan oo maslaxada la ilaaliyo. Bal haddii labadiinaba uu macnaha uu yidhahdo ma idan tawdiifinayo, labadiina waa inaad meesha ka baxdaan ayuu yidhi. Taqdiim almaslaxa alcaama la yidhahdaa. Wax la yidhahda markaa muxaabaa ee ma jiro. Waxa weeyaan sheekha waa ogaa maalintaasi. Xaqiiqatan anigu shakhsiyan aad baan oogu baahnaa, ehelkayga iyo reerkayga ayuu ka warhayay sida ay macnaha tawdiifintaasi iyo wax yar oo meeshaasi laga helayo jamciddaasi ama hay-adda ay bixinaysay sidaan ugu baahnaa waa ogaa. Laakiin mowqifka uu iska istaagay baa waxay tahay macal adiga hataa waa inaad meesha ka tagtid. Waxa weeyaan sidii baa dhacday. Jamciyadii ama Alxaramayn waxay keentay nin kale ayay keentay, macallin kale, iyo aniga ayaa meesha dhigaynay dugsigii qur'aanka ahaa. Muddo badan ma sii soconin xaqiiqatan. Markii ay xaafaddu roobkii loo bixiyey El Niño loo bixiyey, macnihiisana maba garanaya wuxuu ka dhignaa, roobkaasi markii uu imaaday oo xaafaddii dhan ay biyaha soo galeen oo dadkii xaafadda degnaana ay meesha ka qaxeen oo madaarista iyo iskuullada xaafadaha kale ay qaxooti ku noqdeen, markaasba waa istaagay dugsigaasi. Iyo jamciyadii ama Hay-atulxaramayn oo dowladda intay weerartay, raggii macnaha ajaanibtaha ee ka shaqaynaya dhammaanna xabsi lala dhigay, waddankana laga tarxiilay. Meeshaasi ayuu ku istaagay ee inta aan macnaha ka warhayay. Marka al-akh Sheekh Salaad wuxuu ii sheegay sheekha xalkaasi uu sameeyey wuu ogaa, danta caamka ayuu ilaalinayay, dhibka ku sugan iyo baahida aan u qabnay tawdiifintaasi waa ogaa. Wuxuu yidhi muddo sanad markay ka soo wareegtay, jamciyaddii Alricaaya oo asaga sheekha mas-uuliyiinteeda uu ku jiray ayaa waxay u baahatay macallin ayay u baahatay. Wuu soo raadiyey buu yidhi sheekha. Qisadaa Sheekh Salaad baa ii sheegay. Wuxuu yidhahday waa isoo raadiyey asaga oo masaajid joogo xaafadda Powerlightingka, Masjid Ulwasiir, masaajidka uu wasiir ka dhisay ee dabaqa ee Sheekh Salaad oo joogo ayaa loo imaaday oo Sheekh Caliga banaanka kugu sugaya. Markaan soo baxay wuxuu yidhi sheekh, wuxuu igu yidhi, wani waxaan shaqo kaa siinay ee jamciyadda madaaristeeda meesha xarada agoonta ayaan kaa siinay ee imow. Sheekh Salaad wuxuu yidhi hadhowto waxaan weydiiyey sheekh, maxaad ma garanaysaa iigu dooratay inaan macnaa shaqada aad isiisid? Warniyo wuxuu yidhi waxaan shaqada kuu siiyey de markii waxa weeyaan dugsigii aad dhigaysay xalkii aanu gaarnay oo ahaa inaan danta caamka ilaalino ayaan ogeen iyo shaqadaas inaad u baahneed. Marka xalkii aanu gaarnana waad ogeed. Tan bal markaa waxa weeyaan inaan ma garanaysaa arrinkaasna aad ku dhibaysneed ama dhib uu kaa soo gaaray waan ogeen. Sidaasaa markaa tan ayaan xal hadda u aragna, maadaama jamciyaddana ay u baahatay macallin, aan shaqadan kuu siinay. Qof u qalmana oo kolleyta macallin noqonayana inaad tahay oo thanawiyada dhameeyey, shahaadooyinkiisa haysto, waan ogsoonnahay. Sidaasuu sheekhu ku xalliyey. Waxa weeyaan markaa sheekheennu wuxuuna baray markaa taqdiim almaslaxa alcaama, maslaxada caamka horumarinteeda lagana horumariyo maslaxada khaaska eh ahmiyadda ay leedahay. Shareecadeennuna mowqifkaas ayay ka taagan tahay. Wixii macnaha ka soo haray inaan maslaxada caamka la hormarinin waa waxa ummadda maanta ay ka qayliday oo la yidhaahdo corruptionka, maasuq maasuqa iyo muxaabaad, nanjeclaysiga iyo xoolihii dadka oo si macnaha khaas ee loogu takrifalo, waxyaalaha dadka ay ku dhibaysan yihiin oo laga qaylinaya ayay ka mid tahay. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa sheekheenna inuu u naxariisto oo Allah subxaana wa tacaalana uu ka dhigo min ahli alfirdows alaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.